Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil iyo kaalintii Maraykanka meelaha ay kala joogaan ayaannu eegi doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Sida xaqiiqada ah, xalay waxay ahayd habeenkii ugu darnayd habeenadii iyo maalmihii ay dagaalamayeen Israa'iil iyo Iiraan. Goodigii madaxweynaha Maraykanka shalay uu u goodiyey Iiraan ee ah inay shuruud la'aan isku soo dhiibto, isla markaasna miiska wadahadalka ay soo fadhiisato iyadoo xabadda ay ku socoto, feermaysana sida ujeedka uu yahay in hubka ee nucliyarka aanay samaysan karin abadan oo gacmaha laga qabto taasi, iyo weliba in xabad dambe aanay ku ridi karin Israa'iil. Iiraan markay ku beddeshay in xalay oo dhan ay duqayso Israa'iil, gantaalkii gaashaanka birta ama difaacii gembiska ah ee Iron Dome loo yaqaanay ee adduunyada oo dhan macnihii Israa'iil ay ugu faanaysay, markuu waxba qaban waayey oo magaalooyin kasta oo Israa'iil la duqeeyey oo qaylada Israa'iiliyiintu macnihii ay baxday, meelo fara badan la ololiyey oo caalamka lagu markhaatiyeeyey, talo faraha ay ka baxday, ayaa madaxweynaha dowladda Maraykanka iyo saaxiibadiisu waxaa hadda ay u jeesteen in nabad lagu wajaho Iiraan. Laakiinse nabaddaasi faalayaasha ama qubaradu oo heshiiska looga dalbanayo Iiraan, lama hubo in ay Iiraan 100% oggolaan doonto, Israa'iil iyaduna in ay 100% oggolaan doonto. Yacni sida nabadda lagu gaarayo, sida ay rabto Iiraan iyo sida ay rabto Israa'iil iyo Maraykanka isaguna sida uu doonayo. Balse laakiin awoodda Iiraan ay la soo baxday goodigaasi kadib ayaa waxaa la yaab ku noqotay waddamadii taageerayay dowladda Israa'iil, xukuumadda hadda ka talisa Benjamin Netanyahu. Waxaa jiray, ma arkayse, dad fara badan oo sida la sheegay Israa'iiliin ah, kuwaasoo isku dagaalay dagaalkan Netanyahu uu ku qaaday Iiraan. Waxaana la arkayay laba wasiir oo ka tirsan wasiirada ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu oo is eedaynaya oo ku eedeynaya midba midka kale in iyagu ay u sabab ahaayeen in Iiraan la daandaansado oo maantay khatartan la geliyo jiritaanka ee stateka Israa'iil iyo shacabka Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu u saarshay hadda Ruushka, Shiinaha iyo Turkiga, Qatar, Sacuudiga iyo waddamadan Carabta ah bal in si deg deg ah ay ula hadlaan Iiraaniyiinta, isla markaasna bal ay ka keenaan dagaalkan in la joojiyo, xabad joojin wejiga koowaad. Balse laakiin xabad joojintaasi iyo heshiiska la rabo in Iiraan macnihii ay feermayso, dadku waxay leeyihiin Iiraan ma oggolaan doonto, yacni in hubka nucliyarka iska dhaaf la yidhaahdo. Maxaa yeelay, bay leeyihiin khubarada, haddii laga feermeeyo hubka nucliyarka inaysan samaysan karin, haddana waxaa loogu xijin doonaa sawaariikhdan riddada dheer iyadana feermee inaadan samaysan karin oo aad ka tanaasulaysid. Haddana waxaa la dhihi doonaa feermee sawaariikhda riddada gaaban in aadan samaysan karin ama aadan haysan karin, feermee. Marka ugu dambaysana waxaa weeye si fudud ayaa loo burburin karaa. Haddii la rabana, waxay leeyihiin khubaradu, qayb qayb waa la kala jarjari karaa. Haddii la rabana, waxaa weeye xukunka hadda jira jamhuuriga ah, waxaan dhihi lahaa kacaanka Islaamka ah, ayaa la bedeli karaa oo qof ay iyagu wataan Maraykanka iyo Israa'iil ayay geysan karaan, taasoo shacabka 90-ka milyan ee reer Iiraanna marnaba aan ogolaanaynin, iyagoo eegaya qabkooda iyo 9000 oo sano inay adduunkan ka soo talinayeen oo dowladdii Faris ay ahaan jireen, Persia waxa loo yaqaano. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, khubarada qaar waxay leeyihiin Iiraan sida lala rabo Ma arkaysa, heshiiskan iyo xabadda in loo joojiyo ma ogolaanayso. Laakiin haddii macnihii inkirid la'aan ay ku jirto, sinaan iyo cadaalad ay ku jirto, Israa'iilba hubka nuclearka way haysataa, aniga maxaa ii diidi kara, iyadoo ku doodaysa sida aad rabtid baa lagu yeelayaa haddii la yidhaahdo, khubaradu waxay leedahay, ma arkaysa, Iiraan miiskaasi wadahadalka way ogolaan doontaa, xabaddana way joojin doontaa. Laakiin waxaan ilaa hadda aan caddayn Israa'iil ma ogolaan doontaa iyadu in iyada oo kala sarrayn aan jirin, Iiraan iyo Israa'iil oo aan kala sarraynin, in miiska wadahadalka la yimaado oo macnihii xabadda oo lagu qasbaayo, xabadda oo ku socota Iiraan, miiska soo fariisadan la leeyahay oo xaqiraadda ku dhisan, macnihii iyadoo aan jirin oo miisaan siman ha loo wada hadlo, xabadda ha loo joojiyo, hubkana ma arkayse ha looga wada hadlo si siman. Iiraan oo xor ah Israa'iil ma ogolaan doontaa? Iyadana waa su'aal meeshaasi taalla. Balse laakiin dowladda Maraykanka, maadaama qarankii uu ku kala jabay guddigii amniga sidii loo wajihi lahaa Iiraan, oo Turkigana uu yidhi anaaba la iisoo socdaa wargeyskiisii, dagaalkanba ujeedkiisu waa aniga, Hormus oo 30% dhaqaalaha adduunka saliidda soo martaa Iiraan ay wada miinaysay, oo sida la xaqiijiyeyna haddii Iiraan la isugu tago oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo, ma arkaysa, Israa'iil iyo yacni NATO ama Maraykanka iyo Israa'iil keliya hadday isugu tagaan oo diyaaraddan B-52 lagu garaaco, in Iiraan, ma arkaysa, iyadoona waxba aanay reebi doonin. Khubaradu waxay tilmaantay Iiraan inay xiri doonto gacankan Hormus ama marinkan Hormus, in ay xiri doonto Baabul Mandab, in ay xiri doonto Yemen iyo badda ku teedsan, Xuutiyiinta ay fasixi doonto, markab kastana ay gubi doonto, waxay haysana oo dhan ay soo wada dayn doonto. Ereyga ay u isticmaaleen xalay khubaradu milatariga waxay ahayd "unleash". Weliba sidaasi waxaa yidhi, ma arkaysa, macnihii sarkaal Maraykanka ka tirsan oo waayeel ah oo rugcadaa ah oo la hadlayay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay Iiraan haddii lagu keenkeeno oo la isugu tago oo ay aragto in dhulka la dhigaayo inaanay waxba la hari doonin, islamarkaana caalamka cawaaqibkaasi uu isagu, ma arkayse, macnihii bixin doono priceka ama qiimaha weerarka Iiraan loo geystay iyo iyaduna, ma arkayse, tay geysato, dunidana markaasi sicir barar ay la baabi'i doonto, sida uu caddeeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ayaa hadda marka siyaasaddiisu waxay u weecataa sidii bal marka ugu horreysaa tallaabadaasi, macnihi tan hadda socotaa, tallaabadan hadda socotaa ee military actionka, macnihii in la qaboojiyo, markaas kadibna macnihii loo sexsexdo Iiraan ayar ayar, ma arkaysa, macnihii hubka looga dhigo taasi. Laakiin Iiraaniyiintu mid ay ogolaan karaan ma ahan bay leeyihiin khubarada. Si kastoo ay ahaataba, xisaabta markay meeshaasi joogto, mar haddii Iiraan intoo loo goodiyey xalay waxba aanay la harin, oo weliba ay sheegtay hubkii kaydka ayaa dhiman oo aan rabno Israa'iil in aan ku garaacno oo, ma arkayse, aan ku baabi'ino, mar haddayna daandaansatay, sharciga caalamiga ah qodobka 51aad ayaana midkaasi inoo fasaxaya haddii taaka ka mid ah dhulkeenna lasoo weeraro in dadkeenna iyo dalkeenna aan difaacano iyo diinteenna iyo dunyadeenna. Taa iyada ah waxaa haddana barbar yaalla in Israa'iil ay gabaabsi ka yihiin, sida wargeyska Wall Street loo yaqaano ee caanka Maraykanka uu qorayo, gantaaladii ee gaashaanka birta ah, kuwaasoo ka hortagayay gantaalada macnihii Iiraan ay soo tuurto ee ku soo socda Israa'iil. Mar haddii gantaaladaasi gabaabsi ay ka yihiinna, Maraykanku, ma arkayse, macnihii yacni garabka keliya ay ka sugaysa uu yahay Maraykankana hadda xabad joojin uu raadinayo, macnaheedu inay taasi tahay Israa'iil in ay tabar dhigtay markaan macnihii hub fara badan oo Iron Dome ama hubka ama gantaalada Iiraan ay soo tuurto isaga difaacda aanu lahayn. Marka si kastoy ahaataba, xaaladda Israa'iil iyo Iiraan ayaa aada u murugaysan, adduunyadii oo dhanna, ma arkayse, macnihii isha ayay ku hayaan. Waxaana jira dadaallo fara badan oo, ma arkayse, macnihii ay wadaan wadamada Carabta ah, kuwaasoo sida xaqiiqada isbahaysi dhabala ah Maraykanka, balse laakiin hadda dhexdhexaadnimo muujinaya oo la rabo bal dagaalkan inay joojiyaan oo lagu halaagsamayo Oo horseedi kara dagaal weynihii saddexaad ee adduunka. Waxaana muuqata in Iiraan laga cabsaday oo toos loo wajihi waaye hadda, oo ma arkayse xitaa Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay inay dagaalkan qayb ka noqonayso haddii Maraykanka uu galo, iyada oo cabsida ugu badanna ay timid kadib markii Ruushka iyo Shiinaha safiiradooda Iiraan iyo Israa'iil jooga ay u kala yeereen oo ay yidhaahdeen ka soo baxa, siiba Shiinaha, taasoo loo fahmay in Iiraan ay ku garab yihiin. Liannahu dadku waxay leeyihiin haddii Iiraan aanay ku garab ahayn, waxay dhihi lahaayeen keliya safiiradooda ka soo baxa Iiraan, laakiin Iiraan iyo Israa'iil ka soo baxa, kala safasho inay imaanayso. Sidoo kale dhaqaalyahanadu waxay leeyihiin madaxweynaha Maraykanku mar la weydiiye ma dhagaysan doonaa ee Sacuudiga iyo Qatar oo shalay istaagtay una istaagtay in ma arkayse dagaalkan la joojiyo, macnihi ma u dhega nuglaan doonaa? Waxay ku jawaabeen inuu u dhega nuglaan doono. Sababtay tahay bay leeyihiin, Donald Trump waa nin ganacsade ah, waa nin ma arkaysa macnihi contractiste ah, kontraaduu ku shaqaystaa. Marka wuxuu ganacsi la leeyahay Qatar, Sacuudiga, waddamo fara badan oo caalamkan ku nool oo kuwa Carabaha ugu horeeyaan ayay ganacsi wadaagaan. Marka Trump nafsadiisu ganacsigiisi inuu baaba'o ma doonayo ayay leeyihiin, oo waxaa weeye dagaalkan haddaan hadda la joojinin oo gacmadan sida Hormus iyo Babul Mandab, ma arkayse, marinadan ay xirmaan oo waddamadan ma arkayse hadda ganacsiga ay wadaagaanna qax iyo burbur ay galaan, dee isagana fakri buu noqonayaa. Waana sababta keentay shirkii G7 dantiisii markuu ka waayey, ma arkayse, isaga soo dhaqaaqay. Taasina waxay fududayn doontaa bay leeyihiin in Maraykanka madaxweynihiisu Donald Trump uu u dhega nuglaado Sacuudiga iyo Qatar soo jeedintooda, bal iyo xataa Turkiga oo ganacsi uu la wadaago oo ganacsiyadiisa ay ku yaalaan, in nabad lagu dabaalo arrintan Israa'iil iyo Iiraan dhex taalla. Waxay intaa ku soo kordhaa iyadoo caana la isu shubaynin, balse laakiin hadda dhanka nabadda loo jeestay, sidaasna credit siyaasadeed oo sharaf leh ay Iiraan ku helayso. Wixii ku soo kordho waan isla joogna, dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha wararkii caalamka, dagaalka Bariga Dhexe. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdows.